Calow, adi waxaa kaa daba timid ereygii maanta dhaweyd halka aad ka lahayd unukaate aad lahayd unbaa kugu yar noqotay laba sayt. Sayt waa kaa habboon Nuure la soo celiyo, run baad ka sheegtay. Dugsina difaac buu noqday. Dee dugsigii difaaca ee Ceel Afweyne Boqor Cismaan ka furee la isdifaacayey ayuunbaad ka difaacday. Saaxiibka Siciid Miro Giraana kaale unbuu kaaga dhigee, si kale ha u qaadan. Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan ka hadlaynaa issue weynaa oo ka taagnaa Golaha Wakiilada Somaliland, issue-gaas oo ahaa kii shirguddoonka golaha wakiiladu ay ku kala aragti duwanaayeen Mudane Cali Xaamid Jibriil Faarax iyo guddoomiye Siciid Mire Giire. Labada guddoomiye waa laba ninoo walaalaa, waa laba ninoo saaxiiba, waa laba ninoo isku shaqaa, waa laba ninoo isku meela. Waxba loo kala dooni maayo. Cid kastaaba way guulaysatay. Cali Xaamid wuu guulaystay, Giirana wuu guulaystay, Siciid Mire Giirana wuu guulaystay. Shaqada iyo noloshaana ah in ajandaha la kala duwanaado. Meel shaqa taallo unbuu khilaaf iyo muran la yimaadaa. Dalkaa loo shaqaynayaa, horaana loo soconaya. Wixii intaa ka dambaysa, waxaana goolka dhaliyey ninka tanaasulka qaatay. Oday baa lagu yidhi, inankaagii waa laga gar helo, ha laga gar hele miyuu qaatay buu yidhi. Haa, wuu qaato, waa laga gar helay buu yidhi. Haddaa gartaa lagama helina, isagaa helay buu yidhi. Mid ka qaata maha, ka kalaba waa kii goolka dhaliyo. Ka tanaasulka keenay isagaa goolka dhaliyey. Waana cunfi siyaasiya oo jira oo layskaga hor iman karo oo lagu kala aragti duwanaan karo. Taasun baana ah tu qaranka loogu adeegaya, aragti duwanaanshaha iyo aragti duwanaanshaha wataa Somaliland mida, golo mida, baarlamaan mida, golo wakiilo mida oo ummadda matalaya ay arrinkii kusoo dhammaatay. Mahadnaqa koowaad labadooda midna male, waxaa iskale shir golaha ka shaqeeyey isku soo dhoweynta iyo isku soo tabantaabinta labada shir guddoon oo ah guddigii loo xil saaro oo ah cidda goolka dhalisay. Waad mahadsantihiin. Somaliland duruufaad ka kaxayseen, xilli xasaasiyaynu ku jirnaa, dowlad curdinaynu ku jirnaa cusub oo uguba. Dalku uma baahna buuq, dalku uma baahna qaylo, dalku uma baahna jikaar. Horaa loo soconayaa. Waxaana deeqaa waa dowladnimo, waa qarannimo. Siciid Miro Giire waa saaxiibkay, saan hore u sheegay. Calina waa saaxiibkay. Waa win solution. Cid kastaa guulaysatay. Labadabaan la kaftamo. Calow, adi waxaa kaa daba timid ereygii maanta dhaweyd halka aad ka lahayd unukaate aad lahayd unbaa kugu yar noqotay laba sayt. Sayt waa kaa habboon Nuure la soo celiyo, run baad ka sheegtay. Unukaaltadii aad sheegaysay wataa fanaanadeennii Habboon Nuure la soo celiyo, ree Odol way kula yaabanaayeenoo masraxay ka heesto, wataa inantii loo diido. Taasi goolkaa waad asiibto, way kuu dhacday ushaasi. Annakaalabu, laakiin saaxiibkaa Giira kaaga yar kala dhigo. Dee dowladdii marka madaxweynihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guurtii beesha dhexa haysato, dee in la yar ixtiraamo ahayd. Nin keliya oo darafyada ka soo sheega go-aanku maalin soo jeediyey. Waxayna keenaysaa walaa biseylka iyo isku turka iyo wada lahaanshaha la wada leeyahay ayay keenaysaa. Saaxiibka Siciid Miro Giire annakaala unbuu kaaga dhigee, si kale ha u qaadan. Giirana waxaan leeyahay, laba dugsi baa furanoo dugsina tanaasul buu noqday, dugsina difaac buu noqday. Dee dugsigii difaaca ee Ceel Afweyne Boqor Cismaan ka furee la isdifaacayey ayuunbaad ka difaacday. Calina kii Camuude tanaasulkii iyo turxaanta uunbuu qaato. Waxba halkaa laynimo kala doonayo. Maahmaada halkaa yar dhex gelinayaayo. Beri waxaa jiray inan yaroo eddadiibu la joogay. Inankaa yari markaa Eddadii baa soo korsato, yar iyo weynba wixii soo doonto nin xoog luu haayo iska celi, wax walba gow kaga sii, yaa lagaa soo yan dhulka dhigo, car soo oy, wuxuun kaga soo hibay ku tiri. Wada calow oo Cali Xaamid Giire de Ceel Afweyn buu kusoo alamiteeyey, tanaasulka qaaday naadir. Ceel Afweyn ayuu alamite ka soo yar galaye, adigaa xaggan ka tegay, tanaasulka qaado. Galbeedkiiyo barigu way kala nabad yar tanaasul fiican yihiine, tanaasulka qaado. Somaliland wada shaqeeya, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen isku haada, laba walaalo isku haada. Kaftan haan baa intaana u dhexgelinayaa. Qaran mida, dal mida ayaynu nahay. Hal fariin oo kale halka dhexgelinaya oo berri.